Markaa dil dambe horta waxaa ku bishaaraysataan shaqadiinni waa laydinka qaada. Cid dib dambe cuqaashay shaqadiina laydinka qaadi maayo, maadaama aan arkay caawa. Ma nin nabad ku jiraa cimro taga? Ma nin nabad loo diray? Maxaa ka weyn nin nabad loo diro dad ishor fadhiya la jooga siduu cimro u qabtaa?
Barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo kulan la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey salaadiinta dhaqanka Somaliland oo uu ku eedeeyey inay shaqadii ka boobeen cuqaasha reer Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Barasaabka ayaa sheegay in salaadiinta dhaqanka Somaliland ay gebi ahaanba afduubeen shaqadii ay qaban lahaayeen cuqaashu ee ka shaqaynta nabadgelyada. Salaadiinta dhaqanka oo badanaa ka shaqeeya nabadgelyada iyo iskuwadka bulshada ayaa barasaabku goob fagaaraha oo iskugu yimaadeen cuqaal tiro badani ka jeediyey hadalladan dhaliisha ah, waxaanu yidhi sida tan.
Salaadiin ordaysa oo meeshii wax ka dhacaanba iyagu tegaya, cuqaashiyo suuqa lagaga tegayo. Horta suldaanku ina waxna ma dhammaadaan. Tii beeye may dhammaan, tanina may dhammaan, dhammaanna mayso. Waayo dee ninkii xaajada loo keeni lahaa marka dambe odhan lahaa halkaa haddaad soo gaadhsiiseen annagaa kala jarayna, hadduu u horeeyo cid loo qabto oo dambe oo lahaa adigu ka bal iminka cuqaasha loo yeedhanaya maxay taraysaa? Salaadiin baa ku jirtay saddex jeer, mar waxay qabteen cimro, laba jeer cimrooyin bay qabteen. Ma nin nabad ku jiraa cimro taga? Ma nin nabad loo diray? Maxaa ka weyn nin nabad loo diro dad ishor fadhiya la jooga siduu cimro u qabtaa? Haddana waa iidii bay soo qabteen, haddana weli kumay noqon. Waa 9 bilood, waa 9 bilood maalintay ka yimaadeen ee cuqaashiina ku hadhay ee intii markay berya joogeen iskaga yimaadeen. Salaadiintu waxay haleeli waayeen intaa siyaasad bay ku jireen, intaa Hargeysay marna guddiya samaynayeen, marna oofureen soo daynayeen. Markaa soo joog miyaan looga odhan karin? Miyaan maalinna la odhan karin balorta kaalay idinku? Hadday caynkaa tahay been ku hadli mayno. Tii beeye may dhammaan, sidii bay noogu taagan tahay. Haddii markii horeyse duuleen bare saabka haddaan ahay dee anigii may tageen. Haddaan maanta anigu bare saabahay may tageen. Nin damboo suldaanina arrin dilahoo dhacday iyo meel la isku haysto tegi maayo. Ee kuwana dee kuwii dadka loo diri jiray waa kuwan ee nuxnuxda yaqaanay ee aan hadalka la kala xishoon jirin. Ma laba nin oo kala xishoonaya oonaya hebeloo adigu dheh iyo hebeloo adigu dheh ayaa dar gar loo diraa? Laba ninoo isqabs haysto oo jiqahoo laba caaqilahoo isu baanaya ayaa tagoo markay arkaan arrintu halka u dambayso marayso ayay soo qaylo dirtaan, markiibana waa dhameeyaan, markiiba waa dhameeyaan. Markaa dil dambe horta waxaa ku bishaaraysataan shaqadiinni waa laydinka qaada. Cid dib dambe cuqaashay shaqadiina laydinka qaadi maayo, maadaama aan arkay caawa, maadaama aan caawa arkay sidaa tihiin iyo aragtidiinu siday tahay. Adna waxaan ku dadaalayaa iminkan aniga guddida u horeysa ee soo kala jaraysa Ceel Afweyn, guddi samaysa maaha, guddi aan u xullo oo cuqaala baan diraya oo annagu dowladdu diraysa. Waxba kuwaasi waa siyaasad. Maxaa ku carkab? Baarlamaankii baa loo yeedhay, kuwii siyaasiyiintii Hargeysaa loo yeedhay. War meesha niman baynu nidhi hala heshiisiiye, maxaa lagaga qulqulayaa? Maxaa laga wareerinaya? Miyaan dadkani dadkeennii iyo carruurteennii ahayn? Miyaana ubadkeennii ahayn? Miyaana ehelkeennii ahayn? Dadkan ismaagaya sidee loo kala kacaa meel nabad laga wado? Sidee loo kala kacaa? Sidee loo kala tagaa? Sidee loo ooyi waayaa? Sidee loogu bolotiigaa? Ma dad baa lagu bolotiigaa dhiiggooda? Arrimaha ka baqno.
Geesta kale waxa uu barasaabka gobolka Togdheer eedeymo soo jeediyey musharaxiinta madaxweynimo ee xisbiga Waddani, waxaanu yidhi sida tan.
Taasi waa taa. Ta kale ee aa ka hadasheen xisbiga waa ku mahadsantihi. Nin baa yidhi ninku toos naflaha kuu xiga oo nacabka kaa tiirsha ha ku noqonin doqontii nabcayd naafaqaataha. Wax lala yaabo weeyaan. Labada nin ee xisbiga Waddani u kala sarreeya ma taqaanin? Waa labadii diblomaasiye, midna safiirka ahaa, kasabaroona safiir buu ahaa, safiirkii Ruushka, qusulkiisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Labadii nin ee u kala sarreeya Ruushka marka dowladdii ay ridnay ilaa iyo in badanna sii shaqaynayey ee ka shaqaynayay bay ahaayeen, ee halkaa u kala sarreeyey ee berigay noo yimaadeen unbay ka soo baxeen. Waa labadii u kala kiisiibuu doontay, kii xaggaa kaga sarreeyey iyo isna xaggan iskaga sarreysay. Filimkuba waa intaa, kii xaggaa kaga sarreeyey unbuu u yeedho xaggan iskaga sarreysay.
Marka nimaan caawa haddii ay dhahno, haddii ay caawa ku dhacdo tiina Kaahiniya ku dhacday ee dhabarka laga toogtay ciidankii ee wixii ay ogadii lagu sameeyey, hadday Ciraya isaga ku dhacdo, halkay joogi lahaayeen? Waxaan ku leeyahay Ruushka kamay sokeeyeen. Kuwana halkay xeradooda ahayd bay ku hayaan, halkii saldhigoodu ahaa ee awalba u ahaa ayay ku hayaanoo awood iyo caqli iyo ciidan iyo cudud ba u doonteen. Oo haddaanay ahayn dad ehele dadku ila dad Somaliland wey dagaalku yahay. Haddaanay Somaliland ahayn habeen may joogin. Ee dadkaa loo turayaa tudhaalaha, ma tudhaalahay leeyihiin ku qaadqaada. Kuwa la qabtay waa Somaliland, kuwa meesha yaalaana waa Somaliland. Huwanta soo gashayna dee ka xulan kari mayno oo odhan kari mayno xabadday ka baydh. Aqalka jabaya iyo waxaa dhacaya dee waa Somaliland. Waxaynu uga soo baxnay badbaado dadka Somaliland ee meesha yaalla ayaanu uga soo baxnay. Huwantiina waa lala saaxiibay, barhkeen baa la saaxiibay. Habeenkii dhufaysii hadalka ay caddeeyeen waa tii la isu bareeray ee ay iyo tuuli. Waxaan idiin sheegayaa, xaqiiqdu ma lunsana, waxa aynu nahayna ma lunsana, waxa raggani yihiinna ma lunsana, waxay qaateenna ma aragno.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.